Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dab khasaare ba'an geystay oo ka kacay suuq ku yaalla bartamaha Hargeysa iyo Somaliland. Dabkan ayaa xalay habeennimadii saqdhexe ka kacay suuqa Gobonimo oo ku yaala bartamaha Hargeysa, gaar ahaan qaybta deerka waqooyi iyo sidoo kale aagga idaacadda. Dabkaasi oo geystay khasaare ba'an oo hantiyeed. Dabkan ayaa inta uu socday inta badan baabi'iyey suuqan oo ah kan ugu weyn magaalada Hargeysa, islamarkaasina kusii fiday goobo kale oo ganacsi oo ku dhowaa suuqaani. Ciidamada dabdamiska maamulka Somaliland oo goobta soo gaaray ayaa mar dambe ku guulaystay xakamaynta dabkaani, islamarkaasina haatan waxaa socda baaritaano la xiriira khasaaraha uu geystay dabkaani. Taliyaha dabdamiska ciidanka Somaliland oo goor dambe xalay habeennimadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cariiriga ba'an ee ka jira suuqa magaalada Hargeysa ay keentay in ciidanka dabdamisku ay goobta soo gaari waayaan, islamarkaasina uu dabkaani kusii fiday suuqyada ku dhowdhow suuqaani. Qaar ka mid a ganacsatadii hantidooda ku weyday dabkaani xalay ka kacay suuqa Gobonimo ee bartamaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xalay abaare saacaddu markay ahayd 11-kii habeenimo inay xireen goobahoodii ganacsiga, islamarkaasina daqiiqad kadib ay arkeen goobahoodii ganacsiga ololaya. Markii ay soo gaareenna ay la kulmeen goobahoodii ganacsi oo baaba'ay iyo sidoo kale dabka oo maraya meel aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale ganacsada ayaa sheegtay in gebi ahaanba hantidooda ay ku burburtay, islamarkaasina ay ku waayeen boqolaal kun oo dollar. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo subaxnimada hore ee saakaa soo gaaray suuqa Gobonimo oo xalay habeennimadii uu dab ka kacay, islamarkaasina ku baabi'iyey hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsada Somaliland, ayaa sheegay in gubashada suuqyada magaalada Hargeysa ay soo laalaabatay, islamarkaasina ay u baahan tahay talo qaran. Sidoo kalena kaga tacsiyay ganacsida hantidooda ku waayday. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire ayaa kaga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dabintii xalay dabkii ka kacay suuqa Gobonimo ee bartamaha Hargeysa. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa u tacsiyey ganacsatadii hantidooda ku weyday. Si kastaba magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabta gubashada suuqyada iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamiga, ayadoo horay sidaani si la mid ah uu u gubtay suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo dhaliyey khasaare baaxad leh iyo burbur hantiyeed.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.